Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa, hubkaan aan dawladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho, waad aragteen kuwa shabaab ka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foorarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadallo ay idaacadda ka jeedi.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Beesha Habargidir iyo beesha Abgaal oo laysku dhaho Hiraab ayaa maanta waxay u dhaaranhayaan nimankii Biyamaal ee Shabeellada Hoose deganaa oo dhulkoodii 1991-kii burburkii Soomaaliya waagii iscaydhsigii lala degay oo xoog looga qabsaday dhul dhan indha caddaa aaggaasoo dhan haysan jiray. Nimankii ayaga ahaa ayay maanta Habargidir iyo Abgaal u dhaaran hayaanoo waxay leeyihiin dowladdu dhaxdaanada ha ka baxdo ayay leeyihiin. Sidoo kale ninbaa wuxuu leeyahay annagu horraan baa naar soo shaqaysannay, haddana toobadkeen baan ku jirnay ee naartii dib ha noogu celinina. Marka waxaan u jawaabahayaa buu leeyahay oday Biyamaaloo dhahay maalmo ka hor, war Hawiyow naar baad noo wadaane, naar hana gelinine, ma rabna dhiig islaan iyo dad dhibaatadii dhulka annaga noo daaye. Beesha Hiraab waxay leedahay Biyamaal iyo annaga hanaloogu isku daayo, dowladduna dhexdaanada ha ka baxdo ayay leeyihiin. Dhulkan baa laysku haystaa. Dhulku waa dhul barwaaqo ah, waa dhul beeraleeya, waa dhul abaar aysan ka dhicin, waa dhul waxaa weeye roobku uu ka do'o, xeebna ku yaalla. Habargidir dhulkaa dhagaxale dee ka imaatee kulul ee Mudug ayaa dhulkan ku habsatay, dad ku beeratay, beero ku samaysatay, degtay, matooro suratay. Biyamaalkan awalba way isdhex deganaayeene, hadda wax isku kiciyey ma aqaano, hadda wax isku kiciyey ma aqaano. Marka arrinka meesha ka taagan baa waxa uu yahay dhulkaa laysku haystaa. Biyamaalna dhulkan anaa sheegan, anaa iska luley wuu sheeganhayaa. Sida saxee Soomaaliya u taqaana dhulka Biyamaal baa iska leh ee Hawiye ma laho. Hawiye waxooda wuxuu ahaa ku qabsa ku qadimayside. Soomaaliya caydhsigeedii unbay meesha beliliqa ku qabsadeen oo ay degeen. Nimanka weliba Habargidir u xoog badan ayay meesha degeen. Dhulka Biyamaal baa iskale, waa meeshii xitaa ay Talyaaniga kula dirireen, waa halka beesha keligeed Talyaani la soo diriirtay koonfurta Soomaaliya ee soo halgantay. Marka nimankii waxay leeyiin dhulkaanagii nimankan Hawiyaa nagu laynhaya, xoogna raba inay ku qaataan. Murankuna wuxuu ka dhashay maalin ka hor ayaa matooro iyo waxa weeye beero ay niman Habargidira ay lahaayeen ayuu Biyamaal matooradiina gubay, beerihiina sida la sheegay hoostay ka jafeenba. Dagaalku halkaasuu ka bilowday. Haddii Biyamaal arrinka ay sameeyeen way gal daran yihiin, laakiin dhulkan dhulka Ilaahay baa iskale, laakiin deegaanada waa la kala degay. Xagga deganaashada iyo dhulkan dadkii weligoodba deganaan jiray Biyamaal unbay ahayd. Nimankii Hawiye marka maanta waxay leeyihiin Biyamaal dhexdaanada ha laga baxo, gacan baan rabnaa inaan saarne, inaan gacan saarno ayaan rabna ayay leeyihiin. Horta gacan waa la isa saaray dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud, saan ogeyn dagaal baa dhacay. Dagaalkaana Xasan Sheekh Maxamuud baa dabada ka waday. Ciidamo aad u fara badan, aad u fara badan oo kuwa dowladda ayaa halkaa dagaal ka galay, iyo waxa weeye shacab iswata oo waxa weeye Abgaal iyo Habargidirba Biyamaal iyo iyagaas qabsaday. Waa la isdhaqaajin waayo, waa la isku baaba'ay. Biyamaal hadda waa hubaysan yihin, waana niman aad u dagaal kulol. Waan kaa badaynahayna horta wax ma qabato, geesinimaa la rabaa meeshan geesinimaa la rabaaye.
Waan kaa badanahay ma jirto. 200 oo wiiloo ilmo adeer ah 1000 nin bay jebin karaan hadday waxa weeye ay dirirahayaan, ay ficil dirirahayaan, godadka qotaan. Marka Biyamaal iska daa 200 oo wiile, 20,000 oo wiil baa kasoo baxi hubaysan. 20,000 oo wiil wax ku dhow reer ay kasoo baxaysana si dhulkooda lagu qaato ama looga adkaada way adagtahay, aadna way u xabad kulul yihiin, wayna hubaysan yihiin. Nimanka xitaa Shabaab bay afka marsadeen oy laqeen, niman la dhaqaajin kara moo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waagaas waa tijaabiyey Biyamaal, waxba waa ka qaban waayey, kadibna faruhu ka qaaday. Hadda qolyahan odayaasha waxay leeyihiin ee qaylinaya hub Yuhuud ay soo dhiibtay oo Ciro uu soo dhiibay ayaa laga soo dejiyey xeebaha, ayaa laga soo dejiyey waxa weye aaggan baraa woo dhan. Marka waxay leeyihiin annagaana la raba ina lagu dhibaatay oo meesha Yuhuudna ma soo gaadhin nimayow Soomaaliya, Cirana ma imaanina. Qoyskaa yare Biyamaal ee meesha degan ee dadka meesha degana jiraacaaba uu ku yaryaha, jareerta u badan oo jareer sidan u kulula u geysan weligay ma arkeen, waa jareer bay u badan yihin Biyamaalku. In yar baa waxa weye tinjilaac, in yar yaa tinjilaac, inta kale waa wada jareer, laakiin waa jareer dadka cunta. Ninka waxaa weeye ciidanka aagaas nisa u weyne Maxamed dhaha ka mid, jareer dadka cuntoon kaa leexanina kulaqaysa waa toddobada qabtoo geesiyaal ee meesha degan iyo hala yaroo tinjilaac. Laakiin Biyamaal baa kulli laysku dhahaa, ayagu jilaac iyo jareertoona iskuma kala saaraan, waa iswataan, isma kala faquuqaan, waa isguursadaan, waa iswataan. Biyamaal baa lagu la dhahaa, dagaalkay wada galaan. Marka meesha waxaad moodaa waxbaa kasoo salag leh. Yuhuud baa hub keentay bay haweenay leeyihin, waan ku duulinaa bay leeyihin, waan baabiinaynaa, meesha dhan baan ka tirtiraynaa. Bal odayaasha Hawiye ee hadlahaya muuqaalkooda aan daawano, aada u dheeryahay cabaarkan daawano.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dawladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan mini ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho waad aragteen, kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foorarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay, maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanna balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina.
Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daaye. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaaba markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ay lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Maanta waxaan joognaa Gendarsho meel la leeyahay iyo Dhanaana dhexdooda. Weligayna cawa ku mohoyaan, biri ka horna ma imaan. Waxa i keenana waa nimankan dacarta afkooda ka socota ee ah Habargiiriya Abgaalaan dilaynaa ambaan barakicihaynaa. Habargiiriya Abgaal Ilaahay weynayaa barakici karee, aadana sankuliiraaho koomka ku nool Abgaal Habargiir barakici kara ma jiro. Horta qabsadha biyo maalow. Waxaa kaloo idiin sheegaa ninka la yidhahdo Ibraahim Cali Xaajiyo way sirtay, Cabduqaadir Siidiyow adna way sirtay. 7 biloodaan Abgaal jilibka uga fadhi, minii gabar la xoogay, inay dhib lay geestay, minii lay dhacay, minaan dhibana wax badan aan ahay, annagaa wax ka qaba inaad ilaheedan, waxna kama qabana. Taliyaha ciidanka lugta wasaaradda gaashaandhiggaan ugu tegey, walahaan ka qabaaha uu yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida shuutiyana ma hangeyha, nimankii gabdhihii kaa kufsadan annagaa soo xirxirayna.